Waxaan rabaa kulamadii maanta soo dhamaadeen ayaan rabaa, kulamadii oo la ciyaaray adiga ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaaga sheego. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno kooxdii Manchester United iyo adiga Tottenham aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa Tottenham iyo Manchester United waxaa lisdhahay, qof walba waxaa lisdhahay Carrick halagu barooweeyo kulanka Tottenham. Laakiin waxaad ogaataa Tottenham inkastoo ay ahayd kooxda Manchester dhibtay oo adiga kulmadii ugu dambeeyey oo dhan aad aragtay Manchester adiga oo adiga aysi guuleysi weysay ayaa lisdhahay, cid walba waxay isdhahaysay Manchester iyo Tottenham kulankaas haloo fadhiis. Laakiin kulanka already waxaaba dilib ninka Romero ahay ayaaba dilib. Romero ninka la dhahay kulanka wobus dilib. Waxaad ogaataa 29 daqiiq idoo marayso ayuu Rosa qaatay. 29 daqiiq idoo marayso ayuu Rosa qaatay. Waxaad ogaataa soo boodayey ninkii Casemiro ahay, lafdheertu ugu istaag, Roso dhab yiri oo baxay. Waxaad ogaataa Manchester waxay ahayd galab Manchester ee madax degsatay, Manchester ay dabaaldegeen. Waxaad ogaataa Almiron cup oo san gashan. Carrick waxaa lu leeyahay inaba caadama cup Almiron oo gasho waayey oo gashtay. Bal fiiri, lixda koox oo Big Six waxaa la tumay Manchester, Man City, waxaa la tumay kooxdii adiga ahayd ee Arsenal, waxaa la tumay Tottenham. Walaal, walaal, kooxaha saddex ka mida waa la tumay. Tottenhamna maanta la tumay, saawada ogna Man City iyo Arsenal. Ya afartii kulan oo ninkan kumeel gaarka oo haayo, waxaad ogaataa afar waxay ahayd Manchester ay madax degsiyeyso. Waxaad ogaataa already ninkan wuxuu marayaa luu leeyahay kulankiisii afaraad oo xiriir ah. Kulanka West Ham ayaa u dhimanaa laleeyahay wiilkii. Shanta kulan Manchester xiriir ah haddii ay badaso, tima waa laga jaraa laleeyahay 10-ka bisha. Ninkan madax waa laga jaraa 10-ka bisha. Ninkan West Ham, guriga West Ham ay tagayaan. Manchester aan arki West Ham ma celi karto. Manchester aan arki, walaal qaali iyo aamin, West Ham ma celi karto. Ya ninkan waxaa laleeyahay sheekadiis way soo afjarantay. Waxaa lu leeyahay ninkii Carrick ahay, ninkii Carrick ahay ayaanta madax degsat hadaad rabto mucaaradow, Manchester uu yaalaa. Ayaanta inaad madax degsato haddaad rabto, Manchester uu yaalaa. Manchester way soo laabatay, is back Manchester United. Yaa shayaadiinul cascasa way soo laabteen. Waxaan ku leeyahay ninkii Manchester waxaa ugu khatar badanaa lu leeyahay ninkii Mbeumo ahay iyo ninkii Bruno Fernandes ahay. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes waxaa lu leeyahay sagaalkii cayaar lasoo dhaafaa lu leeyahay 12 gool ayaa lagu leeyahay. Ninkii Mbeumo ahay ayaanta asnaskiisa uu kacsee. Waxaad ogaataa Liverpool waa laga dheli, Man City waa laga dheliyaa lu leeyahay, Arsenal waxaa lu leeyahay ninkan 10 kulan oo 10 goola lasii maraya. Ninkan caadiya maaha. Waxaa ogaataa saxiixda Manchester ay soo qaadatay, saxiixda u kaceen waa la dhihi karaa, asiga iyo Cunha iyo waa kaceen. Manchester waxay u baahneed niyo tababar isku toosiyo bisay u baahneed Manchester, wax kale ay u baahneed male. Manchester waxaa lu leeyahay tababaro isku totoosiyo bisay u baahneed. Waxaad ogaataa Manchester aan arkay arkay ay tahay. Waxaad ogaataa possession banooniga maanta idaa haysatay 65% idaa haysatay, maray geesu 90 iyo wax jir idaa geysa. Waxaad ogaataa inkastoo hadda Rosa ay qaateen, waxaad ogaataa 25, 23 shoot lagu shuuday, 10 shoot on target ehedaa luu leeyahay. Bal fiiri, 35 possession ay haysteen, toddoba shoot ay shoodeen, hal shoot on target ay sameysaa luu leeyahay Tottenham. Tottenham banooniga dhan waxaa ka dilay wiilkan Romero lahayo ayaa ka dilo. Yaa waxaa ogaataa, bal fiiri, Mbeumo ayaa ka dhaliyay 38 daqiiqo, Bruno Fernandes 81 daqiiqo. Waa lagu kala baxcida yaa 2-0kii ayaa lagu kala baxa. Waxaa la yiri iska baxa guryihin aadaa layiri. Waxaad ogaataa nin maanta Manchester taageer hadduu ku yidhaaha horyaalka ayaan rabaa, hadduu ku yidhaha, walaal qaali i aamin. Yaa reer Manchester hadday xisaabtooda haddii bilaabatay, waxaa lu leeyahay bal fiirso Manchester. Waxaa lu leeyahay inkastoo hadda Manchester iyo Arsenal iyo Newcastle, Aston Villa ay cayaareen 25 kulan ay cayaareen, Manchester iyo Aston Villa meeqa u dhexeys mataqaanaa? Saddex dhibcood. Iyo kaalinta labaad Manchester meeqa looga hayaa mataqaanaa maanta? Yaa inkastoo City ay dhimantaa kulan uu dhimee, Aston Villa oo kaalin saddexaad ku jirto iyo Manchester City oo kaalin labaad ku jirto 47 ay leeyihiin. Manchester 44 ay leedahay. Walaal qaali, Manchester haddaa horyaalkaa rabaa ee ku tiraaho, walaal qaali, ma diidi kartid. Yaa 56 dhibcood iyo 44 dhibcood Manchester xisaabtooda iyo calculatorkooda heer buuqayo calculatorkooda iyo waxooda way wataa la leeyahay. Manchester way ay guuleysteen heer Manchester waxaan leeyahay hambalyo. Kolle saddexdooda dhibcood way ay qaateen. Kulanka xiga wuxuu ahaa, isaa wada ognahay, adiga West Ham iyo adiga iyo kooxdii kale. West Ham in naftarkeeda way madax degsatay. Yaa Burnley inay qabatay ay 2-0, 13 daqiiqo iyo 26 daqiiqo waa lagu kala baxay. Burnley waxaa la yidhi nabad Allah ku yeele, meeshaada joogaa la yidhi. Burnley hoosay ku jirta, laakiin ilaa hadda saddexdooda way iskula jiraan. Wolves Burnley iyo West Ham waaye. West Ham adiga kaalin 18aad ay ku jirtaa. Yaa kole kulamadii hadda ugu dambeyn West Ham waxaa umalaysaa inay meeshaan ay kusoo baxday rabtaa. Nottingham Forest idina saddex dhibcoodaa udhexeysa. Yaa Nottingham Forest iyo waxa saddex dhibcoodaa udhexeysa. Okay, kulankaas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Everton iyo Fulham. Horaan kugu sheeg Fulham ayaanta in laga adag yahay. Fulham ayaanta waa laga adag yahay. West Everton ayaa ku madax degsato. Everton ayaa ayaanta madax degsibo. Everton oo yaala Fulham in la qabto adiga maalin walba, kulan walbo. War feeri, saddexda kulan ugu dambeysa luu leeyahay, laba kulan waa laga badiy, kulan bareejo hor ugaleen. Horaan kugu sheegay Everton saddexda kulan ugu dambeeya iyadii Fulham ay cayaareen, Fulham laba kamid waa laga badi, kulan bareejo galeen. Maantana waa loogu daray, gurigeeda loogu tegay. Waxaad ogaataa own goal ay iska dhaliyeen Everton 18 daqiiqo. Waxaad ogaataa 75 daqiiqo waa la bareejiyey. 80 iyo adiga iyo 5 daqiiq ayun own goal iska dhaliyeen, labada own goal. Waxaa ogaataa own goal iyo own goal. Yaa kuwaana own goal iska dhaliyeen, kuwaana boortiyorooda iska dhaliyeen. Sidii ayaa lagu kala baxay. Waxaa ogaataa 2-1 halkaas ayaa Everton ay ku badisay. Aan tagno Blues Chelsea, yaa Championska, yaa London ee Championska. Waxaan ku leeyahay maalin waxay ahayd oo Palmer oo madax degsaday. Maalin waxay ahayd Palmer ninkii la dhahay oo madax degsaday. Waxaa ogaataa penalty ayay heleen, Palmer ayaa dhaliyay 13 daqiiqo. Adiga haddana mar labaad haddana penalty ayay heleen. Waxaa loo leeyahay haddana Palmer ayaa dhaliyay 35 daqiiqo. Yaa Palmer xili waxay ahayd penalty, laba penalty oo dhaliy iyo hal gool oo caadi ah. 3-1 kaas ayay ku badiyeen. Kambi markii la marayo waxay ahayd already 3-0 ay ahayd. Waa la isku soo laabtay. Adiga maxaa kartaa, 54 daqiiq ayaa gool laga soo celiyey oo lagu kala baxay. Waxaad ogaataa Chelsea idna waxay joogtaa kaalinta shanaad ay joogtaa, 43 dhibcood ay leedahay. Kulankaasna kulan wuxuu ahay kulan oo Palmer oo ayaanta Palmer oo la la-ay, Palmer oo ayaanta aan adiga gool la-aan ahay, oo adiga saxaafadaha qaar koob adduun loogu wadan maa iyo liili maa la dhahay. Palmer wuu madax degsaday, walaal qaalib iyo aamin. Palmer wuu madax degsaday. Palmer ninka la dhahay caadi u madax degsadaa luu leeyahay. Yaa Palmer wuu madax degsaday, 3-0kaas ayay ku badiyeen. Aan tagno kulankii Barcelona. Waxaad ogaataa Barcelona, waxaad ogaataa gurigooda ayay joogeen, inkastoo adiga ay adiga cayaarta ay adkeed. Barcelona waxaad ogaataa kambidii hore waa lagu adkeeyey, cabaara lagu adkeeyey. Yaa ilmi waxay ahaayeen madax adagay ahaayeen, waa la qabtee. Adiga 29 daqiiqa Robert Lewandowski ayaa ka dhali. Lix kambi ayaa lamar waa laisku soo laabtay. Lewandowski ayaa ka dhali 29 daqiiqa hal gool markii ay kambidii ku ay keeneen. Adiga ilmaha waa madax adkaayeen, way diideen. Xaas ma jiraan aa layidhi, xaas aad sheegaysi ma jiraan. Waxaad ogaataa kambi ayaa lamar waa laisku soo laabtay. Adiga ninka Yamal ahay ayaa adiga dhali 61 daqiiqo. Adiga 83 daqiiqana adiga goolkeeda saddexaad ayay dhaliyeen. 3-0 ayay ku badiyeen, clean sheet ayay qaateen. Waxaad ogaataa habeen waxay ahayd adiga ninkii ahaa Olmo oo laba caawin oo sameeyey, ninkii wiilkii kale asna hal caawin ayuu sameeyey. Lewandowski iyo wiilka saddexdaa min hal hal gool ay kala dhaleen. Waxaanu leeyahay baa hogaankooda way sii dheereysteen. Waxay taagan yihiin halkan dhibcood waa noo dhexey karaa le, halka dhibcood Real Realay adi lehay ha kufin waayo. Aniga waa dhibcihi waa qaatee, adiga ha kufin waayo. Waxaad ogaataa 23 kulan ay ciyaartay Real, beri ay ciyaar doontaa, 54 dhibcood ay leedahay. 22 kulan ay ciyaartay. Kuwaana waxay leeyihin 58 ayay leeyihin. Waxay taagan yihiin Real adi leh waa le Wolves, Brentford iyo saa wada ognahay Newcastle. Newcastle gurigeeda loo yimid aan ku dhahay, waa loo jiid gurigeeda in loo yimid a dhibaca laga qaatay. Waxaad ogaataa adiga 24 daqiiqa ay Newcastle gool dhalisay. 30 iyo adiga 7 daqiiqa waa laga barbariyey. 45 daqiiqa waaba loo saaray penalty, penalty ay keeneen. Kambi 2-1kaas ayaa lagu maray. Waa la isku soo laabtay. Markii la isku soo laabtay adiga 70 iyo waxaa penalty kale ayay heleen ayaga Newcastle, ay 2-2 ayay ka dhigeen. 85 daqiiqo waa loo labeeyey. Yaa Brentford caadi ma. Waxaad ogaataa waxay ahayd maalin ay madax degsadeen. Ninkii Bruno Guimaraes ahay gool ayuu dhali, gool ayuu caabiyeysaa, wada ognahay. Habeen waxay ahayd ay madax degsadeen. Yaa Captain Henderson ayaa meesha joog, yaa kabtankii hore ee Liverpool. Kulamadii maanta dhaceen kulamadaas ayay ahaayeen, saa wada ognahay asxaabteeda. Inta hore kulankii kale aan tagno Aston Villa. Aston Villa horaan kugu sheegay, Aston Villa xaalkeeda kulamadii ugu dambeeyey wuu xumaaday. Sidii afarta kulan oo ugu dambeysay waxay ka bixi laadahay guuldarro iyo bareejo. Kulankii hore Everton marka badasay, haddana maantana adiga 22 daqiiqa Rogers ayaa gool u dhaliyey.
Ya adiga 24 daqiiqo waa laga barbariyey, 55 kambi ayaa loo mar waa laisku soo laabtay, 55 daqiiqina adiga waa laga barbariyey. Ya Bournemouth caadi maan, waxaa la yidhi dhibcaha dhulka iska dhig. Guriga Bournemouth ay joogeen. Waxaad ogaataa hadda waxay leedahay 47 dhibcood ay leedahay, 25 kulan ayay cayaartay. Waa xaalkooda wuxuu yahay kulamadii ugu dambeeyey Unai Emery waxaad arkaysaa xaalku inuu ku xun yahay Unai Emery. Bal fiiri, Brentford ka badasay, Bournemouth ayay bareej la galeen saa wada ognahay, Everton ayaa ka badasay, Crystal Palace ayay bareej la galeen, Arsenal ka badasay. Waa kulamadii ugu dambeeyey oo adiga haddii ay badan laheyd hataa adiga dhibcaha ay qaadan laheyd. Aanu imaano kooxdii Arsenal aheyd. Arsenal waxay taagan tahay sanadkan wax alaalo xaartii sheegay taaganta yaa. Arsenal waxaa ogaataa kulankooda wuxuu ahaa waa kulan inab aan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaad ogaataa Arsenal waxay ahayd galab Arsenal ee madax degsatay ahayd. Yaa ilmihii dhibka badnaa sirbida waa la qabtee, abuu saddexa laga kiciyey. Waxaad ogaataa Zubimendi ayaa adiga 4 44 ilaa 42 daqiiqo goolka dhali. Cambia ayaa la mar waa la isku soo laabtay saa wada ognahay. Gyökeres ya ninkii oo kacay butac butac, waxaan ku leeyahay balfirs 66 daqiiq ayuu dhali, 93 daqiiqo bedel ayuu ku imaaday. Waxaad ogaataa ninkii Victor Gyökeres ayaa galab waxay ahayd galab laba gool uu dhaliyay. Match garoonkan asaga qaatay. Martinelli gool ayuu caawiyey saa wada ognahay. Ninkii Havertz asna gool ayuu caawiyey, Zubimendi gool ayuu dhaliyey, Trossard gool ayuu caawiyey. Ninkii Jesus ahay maanta wax gool oo soo dhaliyey maba jirto. Waxaad ogaataa Arsenal galab waxay ahayd Arsenal ay madax degsatay gurigeeda Emirates ay joogeen. Waxaad ogaataa ilmihii waa lagu kala baxay. Waxay taagan tahay Liverpool iyo City. City yay Liverpool aan ku gaadgaadeena, gemberaa noo yaalay taagan yahay. Ya gember ayaa noo yaal ayayba taagan lu leeyahay. Waa sheeka inabaan caadihayn. Okay, saxaabteeda khaaliya, waxaan leeyahay intaan ka bixin waxaan rabaa kulankii weynaa Manchester City iyo Liverpool ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka sheego. Tababaraha saa wada ogna Man City hore uu shaki u geliyahay ninkii Doku ahay kulankaas inuusan ciyaarin. Waxaa la leeyahay mararka ugu dambeyn waxaa la leeyahay ninkii Haaland ahay oo sheegaa la leeyahay tababaraha in kulankaas oo soo bilaabi doono. Ya Haaland oo haddana aad ogtahay Liverpool, garoonka Liverpool waxaa leeyahay saddexda kulan oo Premier League oo kusoo ciyaaray kulan gool oo ku dhali waayo. Waxaa la leeyahay kule beri meesha u socdaa markiisii afraad gool ma kusoo dhali doonaa? Waxyaalaha la isweydiiyaha waa ayaantan form xumo ayuu ku jiraa odayga. Okay, saxaabteed qaali, inta hore joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaada channelka, waa channelka subscribe, like, share.